War Soomaaliya col baanu nahayn, Puntland col baanu nahayn, Somaliland baana la yidhaahdaa. War yaana dilay oo 118 qof laga dilay oo haldoorkii magaalada Laascaanooda yaa naga dilay bay lagu dilay. Dowladdoodii Somaliland baa dishay.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Laascanood ka taagan ay sababtay maamul xumada madaxweyne Muuse Biixi. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkaa waxaa lagu dilay ee lagu dhaawacay, war yaana dilay oo 118 qof laga dilay oo haldoorkii magaalada Laascaanooda yaa naga dilay bay lagu dilay. Dowladdoodii Somaliland baa dishay. Ceeb weeyaan iyo fadeexad in maanta ummaddeennii leeyihiin Somaliland Laascaanooda ka baxdo, iyadoo 20 sano ka hor si nabadgelyo ah horumara Somaliland ku gaadhay Laascaanood. Markaa waxaanu leenahay waa laba arrimood. Arrin waa gudaheenna oo waa xukuumad xumada iyo maamul xumada Muuse Biixi kooxdiisa ee wakhtigoodu dhammaaday weeyaan. Midna waa cadowga dabadda oo nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayey, hebel baa ku caayay. Nin xigmad badan baa lagu yidhi hebeloo hebel baa ku caayayey. Markaasuu ku yidhi hebel awelba col baanu nahayn. War Soomaaliya col baanu nahayn, Puntland col baanu nahayn, Somaliland baana la yidhaahdaa. Cadowgana mid baan u nahay, laakiin dee cadow inaguma soo duuline, qorshe xumo xukuumaddaabaa Laascaanood taalla. Madaxweyne, kuwaad u igmatay gobolka Sool way ku fashilmeen. Waxay ahayd madaxweyne intuu xilka ka qaado guddi qaran oo baadhi samaysa oo arrimahaas sida u dhaceen baadha oo dadka lagu laabqaboojiyay ahayd. Ee ma ahayn dadka mudaharaadka zalmigaa samaynayey ee xaqa u leh ee cawday in xabad lala dhaco. Taa xisbi ahaan waanu dhikalaar garaynaynaa, waanu ka xunnahay, kulama soconno xukuumadda, waan kaga soo hor jeednaa inay dadka layso, laakiin waxaan kula soconnaa oon ciidamada ku taageersannahay oon dowladda ku taageersannahay difaaca Somaliland. Laakiin difaacii weli cidmay soo weerarin Somaliland, cidmay soo weerarin. Dadkayaa been loo sheegin. Kuwa fashilmay ee xisbiyada Kulmiye ka soo dhex hadlaya, wasaaradaha ka soo dhex hadlaya, ee ka dhigaya dadka reer Laascaanood inay cadow yihiin, war kuwaas cadow maaha, dimuqraadiyad bay muujinayaan, rabitaankooday muujinayaan. Waxay leeyihiin yaana dilay, yaan dadka loo been sheegin. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland weeye. Somaliland bay doonayaan oy wax weydiisteen ay leeyihiin war yaana dilay, dadkiina dilay, 118 qof naga dilay, maxaa loo soo qaban waaye? Marka waxaan doonaynaa annagu aan u baahan nahay in Somalilandna kama baxayso Laascaanood. Ka kule Somaliland baa Laascaanood ka soo baxaysa waa ninaan habeen jirin. Hadduu madaxweynuhu waxaa ku kaco, waxa hadduu ku kaco dembi qaran buu galo, qarankii uu kala jaray. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii sharafta badnaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku sidkanaa, maalintuu dowladda wareejinayey wuxuu yidhi oo taariikhda gashay, Somaliland waxaa ku wareejinayaa madaxweyne Axmed Silaanyo dal mida iyo dad mida. Silaanyana dad mida iyo dal mida ayuu Muuse Biixi ku wareejiyey. Muuse Biixi waxaan leenahay dadkii iyo dalkiioo mida ha lagugu yimaado, lagaa yeeli maayo inaad dalka kala jarto. Tood iminka xukuumaddu waddaa waa kala jariddii iyo kala irdhayntii ummadda Somaliland ay midnimada ugu yimaadeen. Waan ka xunnahay. Waxaan reer Laascaanood uga tacsiidaynaa dhibta ku dhacday, waxaan uga tacsiidaynaa dhaawaca ku dhacay, waxaan uga tacsiidaynaa dadkoodii haldoorkaa la laayey. Waar waa kii lahaa ina Jabuutaawi Caasho Bari bay lasoo qabtaa Somaliland. War ma Ilaahay bay nagu dhaariyey, 118 qof oo la dilay baa la leeyahay garan mayna cid dishay. Taasi dee dowladnimaday ceeb ku tahay, maamulka Muuse Biixi bay ceeb ku tahay, wakhtigiisu dhammaaday. Marka waxaan doonaynaa dareenkaygana ku biijino inaan telefoon iyo internetna waxba xal keenayn, xabadna xal keenayn. Dowladnimadu waxa weeye caqli iyo aragti iyo adeegyo bulshee, taa ha lagu dadaalo. Ciidankana waxaan ugu baaqinaa dadkiinu waa dadkiinnii Laascaanood joogaay, si wanaagsanood hore ula dhaqmi jirteen oo la dhaqma walaalayaal, soo dhoweeya dadkana. Waxaan leenahay.
Isdejiya, maamulka wuxuu tegaya. Mahadsantiin.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.